Waxay weydiinayeen dadku Muuse Bixi waktigiisii oo intaasoo sannadood, 7 sano, ayaa dowladdiisa naqdiyeysay xagga sharciga oo kolba aad wax ku qaban jirtay. Weligaa Muuse Bixi kumuu soo hanjabin, cid kum sirdoon kumuu soo dirin, laguma xidhin. Maxaa keenay dowladdii adagu aada qeyb ka ahayd, madaxweynaheedana aada runtii raggii soo saaray aada wax ku lahayd, maxaa keena sanad gudihii, sanadkii koowaad, hadalkii koowaad inay kugu xidhaan? Run ahaantii waxay noqotay jawaab su-aal aada u cajiiba, laakiin waxaan rabaa inaan ka jawaabo. Hal dhinac baan ka jawaabaya, kama jawaabayo xukuumadda iyo waxay ku xidhay, waayo taasi waa baab kale oo ma raba hadda inaan kala saraxto. Laakiinse waxaan rabaa inaan ka jawaabo Muuse Bixi muxuu xidhi waay, taasaan rabaa inaan ka jawaabo. Horta Muuse Bixi saddex shayba iyo saddex arrimood darteedba imuu xidhin. Number one, intii anigu aan dowladda Muuse Bixi aan naqdinaya xagga sharciga, weligay dowladdiisa waxba kama sheegin, Muuse Bixi waxba kama sheegin. Muuse Bixi ma naqdiin, isaga waxba kama sheegin, dowladdeeda waxqabadkeeda, waxqabad la-aanteeda iyo corruptionkeeda waxba weligay kama hadal. Markaa dowladdiisa iyo isaga toona kama hadal. Laakiinse maxaan ka hadli jiray? Qodob sharci, qodobada sharciya la jebiyey ee xukuumaddu jebiso, ciday doonto ha noqotee, ayaan ka hadli jiray. Waxaan kaloo ka hadli jiray qodobadaas le dalka u maslaxad ugu jirtaa oo xuluusha aan sida xuluushaasa wax lagu qaban karaa, lagu kala badbaadi karaa ayaan ka hadli jiray. Laakiin Muuse Bixi wax shaksiya iyo wax isaga ku gaara iyo xataa dowladdiisa wax u gaaro oon leeya dowladdu waa nooca kamaan hadli jir. Taasi horta waa mabdaan aaminsanaa, inaan weligay naqdigayga aan kala saaro shaksiga iyo ficilka qofku samaynayo. Issue waad ka hadli kartaa, issuega waa laga hadli karaa, shuruucdana waa dhigaysaa, laakiin qofka karaamuu leeyahy, ixtiraam buu leeyahy. Markaa weligayba madaxweynaha ixtiraami karaamada waan u hayay, shaksina ugama hadli jirin. Laakiinse wixii sharciyan aan arkay in la jebiyey waan dul istaagi jiro, waan ka hadli jiray. Taasi waxay keentay markaas sabab sharco lagugu xidho oo lagu yihahdo qodobkana lagu qabto inaanay dhicin markaas. Inkastoo iminka lafdigeeda hadalkaygan u dambeeyey qodob sharci aan laygu haynin saraxatan, laakiinse haddana waxaan dareemayaa waktigaasi Muuse inuu tixgelin jiray, maadaama aanay toos aanay u ahayn oo shaksi la abaaray aanay ahayn ama isaga xukuumaddiisa, qofku inuu maslaxad guud ka hadlo muu abaari jirin. Qodobka labaad aan isleeyahay waa ta keentay inaan waqtigii Muuse aydan runtii isku dhicin. Muuse Bixi, Allaha sharfa, waxaa nin dhaqan yaqaana, abaalkana guda oo dhinacaa runtii aad ba ugu fiicnaa. Markaa markaad dhinacaa ka eegto, sir badanoo hoosaa jirta oo aniyo isagu isla ogeyn baa jirta, oo ay ka mid tahay aniga xaaskayga, Allahay karaameeye, ha sharfo xaaskayga, ciddii bixisay ee muxuu ahay markii aan mehersanayay siisay ee guddoonsiisay Muuse Bixi Cabdi buu ahaa dhowr iyo toban sano ka hor. Isaguna waa xasuusan yahay, weliba isagaa dib i xasuusiyey oo rag badanoo markaa u warrama. Markaa odaygu xagga dhaqanka markaa uu ilaaliya, iyadana xagga dhaqankana wuu ilaaliya, taasna qayba ka ahayd. Aniga laftii kumaan fogaano, dee maan duri jirin isaga ee laakiin sharciyaddu maan ka hadli jiray oo laftayga xagga waa ilaalin jiray. Qodobka saddexaad ee isna runtii qayb ka ahaa wuxuu ahaa inaanan naga xukuumaddaasi isku degdegin. Wuxuu ahaa Muuse Bixi anuu macallin baan u ahaa Jaamacadda Hargeysa, peace and conflict markuu dhiganayay, maada la yidhaha conflict analysis anaa u dhigay. Markaa dee Madaxweyne Muuse Bixina waa nin isagana runtii macalinimada iyo tixgelinteeda dadkaa uu yaqaano uu tixgeliyaa. Markii ugu horeysay aan kulanayna, markuu xilka qabtayna, aniga isaga qisadiina dhex martay waktigaas waabuu ka sheekeeyey. Markuu meesha soo galayay, siduu ku soo galay iyo qaabkan u kulanay iyo wuxuu dhan buu ka sheekay, isagaaba dib i xasuusiyey qaabkii berigaa usoo galay jaamacadda. Markaa saddexdaa arrimood markaad eegto, run ahaantii waxaan siri muxuu ahaayey, waa muxuu ahaay qeyb weyn bay ka ahaayeen inaan muxuu ahaaye aydaan isku soo degdegin xukuumadda hore. Su-aasha markaa waxaan kusoo koobayaa runtii intaasaan kusoo koobaya. Qodobka ugu dambeeya raba inaan isna ka hadlaa wax weeyaan, meesha aan tegay xabsigaa weyn hal habeen baan hoyday. Run ahaantii Waxyaalo badan baan kusoo arkay. Xabsiga weyn uu ka duwan yahay meelaha kale oo dhan. Xabsiga weyn maxaabiista iyo booliskan ilaalinaya waa saaxiib, wax dhib oo ka kala dhex taagan ma jirto. Xoolahan la yaabay bay ka mid ahay. Si fiican baa loo wada shaqaynaya. Ninka xabsi, ninka maxbuuska xidhan iyo ninka ilaalinaya askarigii waa saaxiib. Sida u wada shaqaynayaan iyo sida u wada hadlayaan iyo sida u wada socdaan waad yaabaysaa run ahaantii. Waan ugu hambalyeynayaa runtii ciidanka asluubta, qodobkaa waan ugu hambalyeynayaa inay runtii maxaabiistii si fiican ay ula dhaqmeen oo ay runtii qaabkaa u wanaajiyaan. Anu ma ogi wax hoose oo hal maalin baan joogay, laga yaaba wax kale dhici karaan, laakiin intan anagu soo arkay saaxiibtinimo wanaagsan baa ka dhexaysay. Marka qodobkaasi wuxuu qaab aada u fiican oo runtii aan soo arkay. Waxaa kaloo aada u cajiib ahayd maxaabiista meesha ku xidhan waxa weeyaan maxaabiis runtii kala duwan. Haddana nimanka halkaa ku xidhan, qolalka anigu aan fadhiistay ee aan degay markaan si gaara uga sii sheekeeyo, dadkaa degan dad runtii qalbigooda aada u wanaagsan yahay oo aada u fiican qalbigooda ayay ahaayeen. Waayo ninka waxaad ka filaysaa, ninka maxbuuska ah ee dulmiga sheeganaya, cadaaladada sheeganaya, waxaad ka filanaysaa markaad la kulanto inuu xukuumadda cadow ku noqdo ama dadka xataa uu noco ayaad ka filanaysaa. Lase dadka aan la kulmay dad dalka jecel, xukuumadda jecel, dalka jecel oo wanaag badan ku jiray runtii aniga aan u arkay saraaxatan. Waxa runtii aan aada ula yaabo waxaa ka mid ahaa dadkaa meeshaa ku xidhan qaar waxay ku xidhan wax yaroo simbala, qaar waxay ku xidhan lacag yaroo aada u yar. Bal ka waran qofka $100 ku xidhan oo weliba muddo dheer ku xidhan. Waxlaan la yaabay ka mid ahay oo iminka qaarkood lacagta loo ururinayo, la ii sheegay iminka inta laiskugu dardaray ayaa la raba dhawaan lasii daayo, laakiin muddo xidhnaan $100. Qaar ka mida wax $1,000 ku xidhan, $1,000 ka yar ayay ku xidhan yihiin, oo weliba qaarkood 4 sanay ku odhanayaan $1,000 wax ka yar. Markaasaad runtii aada u yaabaysaa. Waxaad arkaysaa qaar nambar intaa ka badan ku xidhan. Runtii waxyaalaan aadka uga cajiib la yaabay waxaa ka mid ahaa een weliba u sheegayo xeer ilaalinta qaranka u sheegayo, waar kiisaska madaniga ah yaan loo bedelan ciqaab. Kiis madaniya oo laba qof ay intay heshiis wada galeen, ay shuraako noqdeen, ay wax ku heshiiyeen, oo hadhow mid ka mida uu lacag lagu waayo ama wax kasii noqdeen, oo ahayd maxkamadda madani inay ka gar noqdo oo qofka ay tay inaan la xidhin oo isagoo dabadda joogo wixiisa loo dhameeyo, ayaa xabsiga loo taxaabaya oo la odhanaya waa baabilkhiyaana. Waxaan aada ugu sheegayaa booliskeena, Allaha sharfee, iyo runtii xeer ilaalintaba, waa kiisaska noocaasa xeerarku way caddeeyeen, waa kiisas madaniya, yaan laga dhigin maxay kiisas criminal ah. Qof dhan oo sharaf leh oo shirkad haystay oo soo dadaalay oo wax qabsaday ayaa ayar jeelka layska dhigaya, markaasuu 4 sano ku jiraya qofkii dhammaa, weligii dembi muu samayn, waxaan uu ku kacayna waa kiis madaniya. Waxaan runtii ku adkeynaya xeer ilaalinta iyo ciidanka booliska iyo CID da, kiisaskan noocaasi way soo bateen, yaan laga dhigin criminal, sida sharcigu dhigaha loo raaco. Waxaan runtii u sheegayaa dadkeena waxaan leeyahay, marka laga sheekeynayo dembiyada laga sheekeynayo, war qofka saddex marka lagana qaab la saarayo, saddex baa loogu talagalay. Marka ciqaab lagu ridayo criminal ah oo qofku criminal yahay oo dembi galay oo la ciqaabayo, hadafka laga leeyahay waa saddex shay. Mar waxa laga leeyahay qofka in la xanuujiyo, waa mid. Qofku dembi buu galay, soo maaha? Waa inuu xanuunkooda dareemaa, waa la ogolyahay. Waxa kaloo hadaf oo loogu talagalay qofkan inaanu dib ugu noqon waxan oo waxaan u sameeyey wax la rabaa inaanu ku noqon ayaa ciqaabta loo saaraya. Mar saddexaadna waxaa qofka ciqaabta loo saarayaa qofku inuu qof wanaagsan noqdo, muslix, qof wax wanaag saalixa uu noqdo oo wanaagsan oo toosan. Saddexdaa arrimood baa horta ciqaabta qofka loo saaraa. Laakiinse waxaad moodaa inaga systemkeena ciqaabta in qofka loo saaro keliya in la xanuujiyo. Sababtu maxay tahay? Waxaad ku arkaysaa jeelkan kusoo arkay niman badan oo meesha ku xidhan oo runtii markii la sii daayey kasii xumaadayba. Waayo qofku jeelka gudihiisii markuu galo isagoo dembi yaroo fudud sameeyey ayuu wuxuu la kulmayaa dad dunuub waaweyn sameeyey, dembiyo waaweyn sameeyey, criminals waaweyn buu la kulmaya, uu la sheekaysanaya, uu la fadhiisanaya, habaya dharaar buu isku qol ay yihiin wada sheekaysanaya, way saameynayaan. Qofkii yaraa ee dembiga yar sameeyey Ayaa wuxuu ka soo baxayaa xabsigii isagoo maskaxdiisii bedelan tahay. Kadib halkaad ka filaysa inuu kasii hagaago, waxaa laga yaaba dembiyo inuu kusii dhaco. Waxaad arkaysaa qof lagu leeyahay hebelkaa waa lasoo xidhay, haddana waa la sii daaya, haddana waa lasoo xidhay, haddana waa la sii daaya. Markaad dib u gasho, daba gasho, maxaad ogaanaysaa? Waxaad ogaanaysaa qofkan inuu iska caadaystayba xabsiga, inuu gurigiisa noqdaba, wuu la qabsaday xabsigii. Xabsigii waxbaba uma arko, xanuun uma arko. Marka maxaa meeshii ka baxay? Laba shay oo loo baahnaa in dib loo eego meesha waa ka baxeen. Kow waa in la eegaa qofkan, kow waa inaan dembiga aanu ku noqon, waa hadaf, soo maaha? Number two, waa in la eegaa qofkani waa inuu qof wanaagsan noqdaa. Ciqaabteena oo dhan maanta hal shay bay fulisaa, in qofka la xanuujiya un, laakiin labadii kale ahadafee loogu talagalay lama gaadho. Labadaas maxay u baahan yihiin? Xeer gaara. Maxaa loo baahan yahay? Xabsiga iminka waxaa joogan, indhahayga ku soo arkay, nin wanaagsan oo isbedelay, oo markii hore intuu ahaa qof dembi galay oo qof dilay, maanta markaad aragto aad yaabis isu bedelay. Waxaad arkaysaa qof lasoo xidho dembi kaa ka hooseeya sameeyey oo isbedelay. Waxaad arkaysaa nin yaroo xidhan oo u shaqeyn xabsiga dhan ka shaqaynaya, wax allo waxa shaqa xabsiga keligiiba qabanaya, intaasoo qofay ku qabanayaan, lacag lama siinayo oo lacag lama siinayo, xabsigna lagama dabcinayo, haddana qofkaasi shaqo kasta isaga qabanaya. Waxay ahayd xeerkii dhiirigelinta maxbuusinta inay isbedelaan in la sameeyo, oo ninka maxbuuska shuruuda lagu xidho: waar intaasoo shardi haddii lagaa helo waa lagaa dabcinaya xabsiga, waar intaasoo shardi haddii lagaa helo abaalgud noocaasaad yeelanaysaa. Waxaas ma jiraan. Marka qofkii rajo ma lahaba. Qofkii waxaa loo baahay rajo in loo sameeyo. Qofkan waa loo baahan yahay, waa muwaadin Somaliland, waa loo baahan yahay. Hadduu dembi sameeyey, dembigiisi haddii laga jaro, waxaa loo baahaya bulshada inuu kusoo noqdo isagoo wanaagsan. Laakiinse hadduu ka waran inugu soo noqdo isagoo sidiisiiya oo bale kasii daray oo kasii khatarsanaaday, yaa eedda yeelanaya? Innaga xukuumadda eedda yeelanaysa, booliska eedda yeelanaya. Maxaa markaa loo baahan yahay? Si deg dega in xeerkaa loo sameeyo. Waayo anugu waxaan dareemayaa xabsiga inuu noqonayo meel caadi oo la caadaystayba, oo qofkii markuu helo meel uu seexdo oo cuntadii uu helo oo asxaab badan meeshii ku wada xidhan yihiin oo meeshii iska bannaanta warwareegi karo, kolba meel marmaraayo oo meesha doono fadhiisanayo, qofkii hadduu la qabsado, hadhow wuxuu is oranaya war caadiya haddii xabsigii loo geeyo, maxaa waa isku midba, 100 dembi qofku galaya. Marka wax ko waxaan leeyahay, waar dadka in loo sameeyo kolba siday u kala wanaagsan yihiin wixii lagu kala soo jiidan lahaa. Dadka qaar baa 30-kii qur-aankaa xifdiyey, dee abaalgud bay u baahan yihiin. Dadka qaar baa dembi yaroo fudud lagu haystaa. Waxaan leeyahay aada ha loo ilaali. Waxaa kaloo aada u layaab badan, ajaanib baan runtii soo arkay kiisaska lagu haysta markaad eegtana, anuu runtii aan la tacaatufay saraxata. Ilaa saddex noo Bakistaan aan ku arkay. Saddexdaa nin markaad kiisaskooda eegto, waqti badan umaan laakiin intii aan fadhiyay ii imaadeen, markaan saa u arkay ay siiyeen hordhaca kiiskooda. Bal ka war ninka sanad inta lagu xukumay, wuxuu sameeyey forgery, baasaboorka fiisaha Somaliland buu forgery gareeyey, date-ku ka yara bedelay, sanad baa lagu xukumay, sanadkiibuu iibsaday. Sida sharciga hadduu qofku iibsado wixiisa soo la sii daaya, soo maaha? Markuu is yiri waad iibsatee, baasabooradaadii ka soo qaaday CID dii ayaa inta la qabta la yiri ma soconaysa, sida kaalay, appeal baanu kaa qaadanaynaa. Xagee ku taala qof iibsado appeal looga qaatay? Waa ajnabi, dalkiisii ma joogo. Bakistan waxaan ognahay intaasoo qofoo muwaadin Soomaali inay kasoo qalinjabiyeen. Been idiin sheegi maaye, intaas oo Soomaali dhex jooga intoodma forgery ku jooga Bakistan, bilaa fiisay ku joogaan, haddana cid ku qabanaysa, cid ku eryanaysa arki maysid. Waxaa loo baahaya dadka noocaasa dee in runtii aan qaab noocaasa loo gelinoo sharcigiina loo raaco, laakiinse wixii bini aadamnima lagula dhaqmo. Oo dadkaasi waa dad Somaliland shaqo u yimi, ehelkoodii ka maqan, iminkana iska dhex taagan jeelka gudihiisa, cid u doodaysana aanay jirin. Waxaan leeyahay xukuumadda, war dadka noocaasa hoosa loo eego, waayo dulmigu khatar buu leeyahay saraaxata. Waxaan runtii aada u adkeynaya reer Somaliland. War reer Somaliland, raggaa deynta lagu leeyahay xabsiyada ku xidhan, waa ragga deynta ku lahow. War qofka xabsiga hadduu galo u isbedelaa, nolol kalu galaaye, dadkaa u naxariista. Haddaanad waxba ka cafin kareen, bal bar ka dhaaf haddaad doonto.